Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa, Bavaria oo soo doonatay Raphinha, De Bruyne iyo weliba Pep Guardiola iskhilaafsan, suurtagalnimada Ingiriiska xilaareedka dambe inaad ku aragtid Messi, Ronaldo iyo weliba ninkii Benzema ahaa, weliba hal naadi oo Ingiriisa. Wax badan baan ku hayaa sheekooyinka cajiibka ee dunida kubadda cagta ee laga qorayo ayaan sidoo kale kuu soo ururin doonaa, Messi iyo weliba sheekadiisii, Pep iyo umuuro kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray, waxaana barnaamijka taabagelinaya dukaanka iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga wadanka Jarmalka ka dhisan ee Leipzig ayaa la tilmaamaya iyadu inay dooneyso inay qaadato wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Ninkan wuxuu ka mid ahaa mawaahiibta ugu fiican nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin nasiib daro boos joogto uu isagu heli waayey iyo Klopp u arkay canugu weli inuusan qaangaarin oo maskaxdiisu aysan kala goyn, islamarkaana u baahan yahay khibrad inuu soo kasbado, waqti badan inuu ciyaaro. Dabcan Liverpool ayaa waxay ku fakaraysaa iyadu inay markaa dirto, weliba xitaa si cad buu u sheegay markii xilciyaareedku soo gabagabay, wuxuu yidhi Fabio Carvalho waa bixi doonaa. Macnaha waxay ku timitaa heshiis dhinaca laacibka iyo weliba maamulka, ama ugu yaraan is-afgarad laga gaaray. Ninka benchiga intuu fadhin lahaa, isaguna wuxuu rabaa chance, islamarkaana wuxuu doonaya meel uu chance waqtiba ku kasban karo. Markaas wiilkii hore ee Fulham ayaa la tilmaamayaa naadiga Leipzig inay dooneyso inay safkeeda ay geyso, ayayna ku adkeysanaysaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola waa taqaanaan, macalin tafaasiisha gudaha u galay, islamarkaana wax kastoo kooxda ka socda isagu kama dhigto wax sudfo ama lama filaan ama wax un mara iska dhacay, laakiin tafaasiisha ugu yar, laacib haddii uu boos ka dhaqaaqay sababtii uga dhaqaaqay buu ogaanayaa, waxaa looga baahnaa haddii uu dhaqaaqi lahayn waxaa dhici lahaa buu isagu isku dayayaa inuu markaa fahmo ugu yaraan. Dabcan Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu yidhi wax badan baan xaqiijinay buu yidhi, laakiin waxaan yidhi laacibiinta waxaan u baahannahay nafsadiin inaad pressing saartaan si aad markaasi aada ugu guuleysataan, pressure saara, islamarkaana Champions League aad ku guuleysataan, islamarkaana idinku ammaano buu yidhi waxaad samayseen. Wuxuu yidhi xilciyaareed cajiib baan sameynaa, weliba xitaa shan horyaal baan ku guuleysanay buu yidhi, laakiin haddana markaad fiirisid wax badan De Bruyne baa hore markaasi isagu yidhi oo laacibin cajiib, weliba xitaa aad buu noo caawinayaa buu yidhi. Dabcan 90 daqiiq ayaa waayihiina dhan ba xadidi doonta buu leeyahy. 90 daqiiq xilciyaareedkana fashil buu noqonayaa haddii aan ku guuleysan buu leeyahy. Ilen sanad kasta waa raadiyay, waa inkaariyiin marka hadday qaadi waayeen fursaddan ka badan ma soo maray, adi ma soo marayso fursaddan tii inkaarneedo Madrida adigo kaa hor imaanaysa sanadka hal mar hadday kuu toosto, mar labaad ma kuu toosayso. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay isku dayeysaa in Barcelona beryahan waxaa la yidhi mogtahay adiga ninka aad tabar u weydid gurigiisaa loogu tagaa, ma maqash? Ha, macnaha markaad de waxba adiga de banaanka mar aad ka weydid maaragtay gurigiisa ugu tag. Saas bay dooneysaa Bavaria. Barcelona waxaa laga waayey baryahan faraha ka qaad Kimmich, Kimmich baan rabaa, kan baan rabaa, dee waa wareeriyeen dar Lewandowski baa qaadatay, maanta weli waxaa u socotaa soo maha Kimmich. Hadda waxaa la yidhi marka Raphinha waaba lasoo doontayba. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa waaye Raphinha wuxuu leeyahay odaygu waa sii joogaya ninkii ahaa Xavi Hernandez, laakiin inta ka ciyaari doonaa waa la isku haystaa booskaas. Ha, dee ma garan karayo, waa arki doonaa. Raphinha de Bavaria baa dooneysa. Markaas sheeko qosol badan baan ku hayaa. Waxaa dhici karta xilciyaareedka dambe inaad aragtid saddex xidig oo horyaalka Sacuudiga aadaya, haddana Premier League iyagu iman karaya. Horta Ronaldo almost waa jooga horyaalka Sacuudiga, isla markaana booskiisa hore uga soo xirtay. Dabcan Messi hadda wuxuu ku dhowyahay Alhilaal, Benzemana Itixaad buuba isagu noqonaya, almost waa iska soo dhamaatayba. Haddii ay dhacdo Messi isagu inuu tago, waxaa dhici karta baa leeyahay amaah in lagu soo diro saddexdoodu, saddexdooduna Newcastle ay yimaadaan. Newcastle yaa iskale Sacuudi Arabia. Saddexduba marka mashruuca baa leeyahay ka wara Champions League maxay ka samayn karayaan saddexdan hadday haystaan? Saddexda hadday haystaan nadiga kubadda cagta Newcastle ka war meler baa laga yaaba inay ka gaaraan. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay marka sheekadaas baa dhici karta, waa khayaali laakiin waaqic isku bedeli karta. Taasa waxay leedahay.
Waa suurtagal, waxaan wax mustaxiila ma jiraan in markaa Newcastle la yihahdo bal sanadka amada Champions League bal la qaata. Waan arki doonaa. Dabcan waxaan kuu sheegi doonaa horyaalada waaweyn maadaama ay soo gabagaboobeen kooxihii per game-ka ugu badnaa goolasha faraha badan iyagu dhalinayay. Markaad fiirisid Europe top leagueska, marka la eego celcelis ahaan goolasha per game-kii laga dhaliyo xilciyaareedkan, Leipzig baa ugu badnayd, 3 dhibic ama 3.17 bay iyagu la yimaadeen goals per game baan ka hadlaynaa. Waxaa kusoo xigta kooxda City oo iyaguna 2.85 iyagu yimid, maadaama mashiin ay haystaan oo Haaland la yidhaahdo. Mbappe ayaa isaguna saddexaad yimid, 2.81 buu yimid. Markaasi ku darso nadiga kubadda cagta ee markaasi Napolitano waxaa leeyahay 2.56. Barcelona baa kasii dambeyso, Barcelona baaba Spain hade meesha kasoo gashay, inta kale Real Madrid lama hayo, iska daa kuwa kalena City baa ugu roon, Milan haba sheegin, walaa xitaa Inter Milano. Lewandowskina waxaa kooxdiisa ay keenaysaa 2.51. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Lionel Messi dabcan qalbiga buu ka jibinayaa reer Sacuudi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in Messi weli dalab markaasi isagu hor yaallo hortiiso. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa xalqada duhurnimada in wax badan aan ku faahfaahino, tafaasiil dheeraad aan ku bixino. Dabcan Gool ayaa ku waramaysa wakiilada xidiga Lionel Messi in Isniintii kulan ay la yeesheen xidiga markaa reer Sacuudi, macnaha wafdigii Sacuudiga ka yimid ee ka socday kooxda Hilaal. Maxamed bin Salmaan baa miisaaniyad iyo budget baa loo dejiyey oo la yidhi marka hala keeno. Ma dowlad ba adigoo la dagaalami kartaa? Lama dagaalami kartid. Haddaba de waxaa leeyahay Messi wakiiladiisu waxay ka dalbadeen qoladii Sacuudiga ahayd, wuxuu la yidhi horyaalka Ruush ama markaasi Sacuudi Professional League in dib loogu dhigo 2024-ka lagu dhigo dalabaadkan ama xitaa dhamaadka xilciyaareedka. Laakiin haddii la waayo, ha aad aragtidba Messi inuu isagu tagi halkaa de Barcelona aadi waayo, waad arki doontaan. Busquets waan arkay xitaa isagoo lahaa bal halkaa odayga iska soo noqdo, ha maxaa ka waalinay, war odayga Messi waan jeclaan lahaa. Jorge Messi dabcan wuxuu yidhi ibn Leo wuxuu doonayaa inuu isagu markaas soo laabto. Odaygu waa caddeeyey, marka dood kama taagna. Wuxuu leeyahay 12 shaksi ayaa la tilmaamay wafdigu inuu ka koobnaa, sida Gerard Romero baa ku waramaya. Waxaana ay aadeen Messi inay la hadlaan, laakiin weliba Sacuudigu aad buu marka uga niyad jabay warka ama arrinta siday u hadleen markaasi oo yidhahdeen Barceloneska baa leeyahay, lakiin qolada markaa Messi aabihii. Laakiin ogsano Messi aabihii safiir buu u yahay Messi iyo Sacuudiga, waa safiirka dalxiiska, cilaaqad wanaagsan baana kala dhexaysa markaasi. Marka Messi aad buu ugu dhawaanaya Barcelona, laakiin ogsano Sacuudigana uu ku jira. Antonello kale waxay push garaynaysaa inuu isagu yimaado halkaasi. Dabcan waan arki doonaa. Manchester United toddobaadkan iyagu waxaa garaacay ninkii ahaa Pep Guardiola. Waad ogeedeen Sabtidii inuu legday, soo maaha? Ninka horta waa u jilcan tahayba taa. Haddaad aragtid Manchester United, Pep ugee, isagaa garanaya garbaashkoodu, waa garanaya. Si war ma haddaan kuu sheego digsiga dabka kuu saaran baa kaa gubanaya, dherigaaga ma karaya. Markaan ku leeya been maaha. War fiiri, waxaan ku yidhi ninkii Pep Guardiola 2009-kii 2-0 buu markaa Manchester United ku garaacay, Champions League buu ka qaaday. Mar kale 2010-kii waa qabtay, haddana 3 gool iyo gool buu ku garaacay, Champions League buu ka qaaday. Bavaria isagoo ah 14-kii 4-2 buu ka kiciyey qaaca. Haddana 2020-kii EFL Cupkii semifinalkiisi buu ku helay, 3-2 buu aggregate ahaan kaga adkaaday. FA Cupkii semifinalkiisi buu 2021-kii ku helay, laba buu ka kiciyey. Finalkii FA Cupka buu haddana ku helay markaasi 2020. Kama hadlayo natiijooyinkii kale caadiga ee saas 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 jug iyo jawaanka ahayd kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa keliya natiijooyinkii go'aamintaha. Marka odaga ninkan waa wareeriyo, war ka qabta waa lix jeer buu garaacaya oo koob waaweyn ka reebaya. War ka qabta, sababta bini aadamnimadii aawey inte. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool war baan u hayaa. Wararka ka imanaya warbaahinta dalkaasi Spain ee qoraysu waxaa leeyahay Liverpool ayaa diyaar u ah 30 milyan dalaba miiska inay u saarto kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanay rabaan inay kusoo qaataan super Franck Kessie. Pep ayaa doonaya qadka dhexe isagu, waa ninka marka Jurgen Klopp ayaa doonaya qadka dhexe camaaliqadaasi Reds ee Liverpool in si weyn u adkeeyo. Weliba xitaa Cataloniyiintu aad bay u baahan yihiin marka laego dhaqaale ahaan, jeebkoodu waa maran yahay, waa faaruq, jeebku waa taraq, waxay u baahan yihiin markaas iyagu in xoogaa dhaqaale lufluf ay helaan. Marka wararka laga helayo halkaas waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Tallaabo cad oo ay qaadi doonaan qoladaasi. Marka wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan qalbiga bay ka jebinaysaa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Rossoneri kadib markii shaqada ay ka cayriyeen oo ay ka fiijiyeen Paolo Maldini oo isagu haystay qeybta technicalka. Markaasi dabcan directorkii technicalka ee kooxda kubadda cagta Milan, Paolo Maldini, xilkii waa laga fiijiyey, isla markaana go-aankaas waxaa gaaray Gary Cardinal, milkiilaha kooxda. Dabcan waxaa leeyahay Theo Hernandez iyo weliba markaasi McManaman ayaa la tilmaamayaa iyagu in laga diro kooxda. Dabcan mustaqbalkooduna waa de laga yaabaa inay u baxaan markaas, sababtoo ah marba haddii ay bedelaad iyo kuwa ku timid xidigahana waa bixi karaan. Goolhayaha kooxda iyo Theo Hernandez. Waar Theo Hernandez aawe? Dee dadka raadinaya dambeed la-aana dadka haysa aawe? Dambeed bidixiye la-aan haysa Chelsea waa xoogaa baa joogay, Arsenalna waa haystaa, United oo kale waa u baahan tahay, yaa kale u baahan? Waa badan yihiin kooxo markaasi u baahano. Paris Saint Germain Nuno Mendes bay haystaan. Marka waan arki doonaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay u dagaalamaysaa ninka lagu magacaabay Youri Tielemans, kaasoo ay doonaya inay soo qaataanoo Unai Emery ayaa doonaya isagoo go-aankan. Laacibkan wuxuu ka dalbanaya go-aan deg deg ah inuu qaato si safkiisa markaa isagu ugu xoojiyo. Go-aankaas buu isagu gaarayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in sidaas ay dhici karto. Haddaba naadiyada Al-Hilaal iyo Al-Shabaab ee dalka Sacuudi Arabia ayaa hadda waxay qorsheynayaan wadahadalna ay la gelayaan Pierre Emerick Aubameyang, ninkan isagu u ciyaara kooxda Chelsea ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Dabcan horyaalka wadanka Sacuudiga baa laga yaaba inuu aado, buu leeyahay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Waxaa la tilmaamaya Los Angeles Galaxy, MLS-ka iyo kuwo kale baa wadahadallo la furay bishii February, laakiin ogsoono 100% waa ka tegaya Chelsea. Haddii aanu aadno qodobkeena kale ee ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxay ku adkeysanaysaa maalmaha soo aadan in ay soo gabagabayso xidiga Kai Havertz. Laacibka nadiga kubadda cagta ee Malaki wuxuu yidhi: "Yaa ku raba? Ma anigoo galabgalabkii ahaa oo Sterling ahaa iyo Martial maba Madrid isoo doonatay? War shuruuddaada shaksiga maxay kuu tahay? Shuruud shaksi ah." Wuxuu leeyahay ani meherkeygiiba waaba cafiyey. Ha xoogaa yar qaadad maxay tahay baa la yidhi adig, macnaha xoogaa yar uga qaadan lahaa. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay? Waaba ciyaaraya, maba ka hadlayaba, bilaashka xitaa diyaar baan u ahay." Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka shuruudda ama heshiiska shaksiga dood badan inaysan ka taagnayn. Chelsea lafsadeedu waa iibin doontaa laacibka markaasi. Ilbiriqsi kastaba ad arki karaysaan laacibkan oo safka kooxda kubadda cagta aadi doona, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaan arki doonaa. Nadiga Leicester Cityna waxay sheegtay Youri Tielemans, Daniel Amartey iyo weliba Mendy, Bertrand lagu daray Ayoze Perez iyo Chichi intuba inay kooxda ka tegi doonaan. Dabcan xubintan waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijka Maxaa Cusub uu soo saaray anigoo Cabduqaadir Kayska. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan bartiinana, 400,000 baan ku dhownahay. Dabcan in badan waa inaad nacaawisaanoo dee maalin kasta kuma celin karno dad aan ixtiraamno, sharaf iyo qadarin aan u hayo baa tihiin. In badan oo kamid a markaasi way ku xiran yihiin, laakiin haddana subscribe uma aha. Bal qiyaas dhowr iyo 20% marka 100% average ahaan marka laga fiiriyo, dhowr iyo 20% iyagoo daawanaya oon uga ixtiraamin oon ugu qadarinayno, haddana subscribe uma aha. Bal qiyaas adigu. Marka mushkiladaasi waxaan ka codsanaynaa marka haddii aad subscribe hore aadan u dhihin, subscribe inaad tirahdid. Haddii aad subscribe tidhaahdidna, inaad sii share garaysid oo aad saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa halkan iyo waqtiganba inaad halkan nala soo gaartid. Wax weyn ayay noo tahay, waana qadarinaynaa qiimaha joogitaankaaguna, wax nooga sarreeya ma jiro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade.